بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horraysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa madaakhilu ibliis ama madaakhilu shaytaan ayaannu ka sheekaynaynay. Meelaha uu shaydaanka uu ka soo galo bini aadanka ayaan ka hadlaynay. Waxaa inoo dambeeyey madaakhishiisii. Qofka marku uu dannusuuga uu iska dhaafi waayo, malaxumada wuxuu geynayaa meel waddo xun, wuxuu ku sii ridayaa oo xan la yidhaahdo. Xantii marka qofka marku uu ku dhex jiro, mugdi mugdi ka sii daran ayuu sii gelinayaa, oo waxa waaye wuxuu keenayaa inuu qofka ceebaha uu ugaarsado. Tasyiidul cuyuub ayaan ku soo dhex jirnay. Waxay ka mid tahay ceebaha in la ugaarsado, qofka ceebtiisa in la raadiyo. Waxay ka mid tahay meelaha uu shaydaanka uu dadka ka soo galaayo, oo qofka wuxuu u moodsiinayaa, horeen usoo sheegnay, inuu xumaanta dadka ka reebaayo. Markaasaa wuxuu jeclaysiinayaa waxa waaye ceeba inuu raraadiyo ilaa uu ay markii dambe ay u noqoto hawiya, ay u noqoto oo macnaha dooq ay u noqoto. Waxa waaye qofka markuu cayb uu qof uu ku arko, horuu ka faafinayaa. Taas ayuu dadka dhexdoodana caam ugu noqonayaa. Wuxuu ugaarsanayaa kelimaadka dadka hadalladoodii. Wuxuu guranayaa, maxaanku idhahdaa, waxa uu aruursanayaa waxyaabaha dadka ka dhadhaca, saqataadkoodii, meelka dhacyadoodu aruursanayaa. Taas ayaan soo sheegnay. Marka kaana kullu hamuhu, hamigiis oo dhan marka saasay noqonaysaa. Marka waxa waaye hamigiis oo dhan wuxuu noqonayaa dadka ceebahooda in uu raaraadiyo. Waxyaabihii aan soo sheegnay, Alimaamu Ibnu Jawsi uu soo sheegay, waxaa ka mid ahayd waxyaabaha min talbiis ibliis. Waxaa ka mid ah oo qofka markuu munkarka reebayo uu ibliis soo dhex galaayo, waxa waaye qofka markuu inkiro, maxaanku idhahdaa, jalasa fii mujtamacin yascab yasifu, wuxuu fadhiisanayaa dad ayuu la fadhiisanayaa, wuxuu sameeyey ayuu sheegayaa. Waxa waaye wuu kusii dheeraanayaa. Waxa waaye dadka munkaraadka samaynaya buu caynayaa. Waxa waaye sababtaasi waxa waaye qof xanaaqsan xanaaqiis oo kale ayuu waxa waaye uu dad u caynayaa, waxbuu lacnadayaa. Suu saas u wado, waxaa laga yaabaa inuu dadka uu intaas ugu sheegaayo inuu dadka ay toobadkeedaan. Waxaa laga yaabaa inay dadka u arkaan khayr, waxa waaye siduu uga qoomamoonayo iyo waxaasi. Kadib wuxuu usii dhaadhacayaa inuu dadka muslimiinta cawradahoodii, ceebahoodii inuu faydo. Maxaa yeelay asaga wuxuu og yahay waxaan dadka ogeyn, in fara badan buu soo ogaaday. Waxa waaye qofka muslimka ah ceebtiisa in la asturana waa waajib. Si kasta oo qofka uu qof muslima ceebtiisa ku asturi karana waa ayadoo waajib ahayd ayuu saa samaynayaa. Hadduusan ceeb ku arkin hadalkiisii, meele intuu tago unbuu hadalladiis intuu soo dhegaysto ayuu waxyaabihii akhta'diisi iyo wixiisii oo dhan ayuu soo aruurinayaa.
Markaasa waxa waaye markaasuu dadka uu akhrinayaa akhtaa'daasi, waxyaabo asaga uu u maleeyey akhtaa, uu u maleeyey gafaf u maleeyey ayaa waxa waaye ayadan hataan inaysan akhta ahayn dhici karta ayuu soo aruursanayaa cinda gayrihi. Laysa dalika bisababi cilmihi wa jahlihim. Ayaga marka waxa waaye ogaal uma hayaan waxa uu ninkan sheegaaye, waana waxa waaye jaahil bay ka yihiin. Inamaa dalika bisababi suu'i dannihi. Asaga wuxuu saas u dhaqmayaa malaxumadiisii iyo xusnu danniga dadka kale. Maxaan ku raba xusnu danni alaakhariin tajiduhu yu'awilu kullu kalimatin yasmacuhaa. Maxaa yeelay waxaa la rabay xusnu danniga iyo suu'u danniga waxay ku kala beddelan yihiin. Suu'u danniga qofka xumaanta ayuu dabagalayaa, xusnu dannigana malo wanaagsanaantana dadka kale markaad malo wanaagsan aad u malayso, waxa waaye waxaad arkaysaa qofka kelimad uu afkiisa ka soo baxday inuu qofka u awilo oo u fasiro meel fiican. Maxaan ku idhaahdaa? Mise dhinaca kale, kullu kalimatin yasmacuhaa ow yaqra'uhaa. Mise kii suu'u dannigana waxa waaye wuxuu u fasirayaa ta'wiil sayi, asagana fasir xun. Marka saasaa lagu kala beddelan yahay. Wa haadihi fi'atun laysat xadiida. Meeshaasaan maraynay. Fi'adan ama kooxdan noocaasaa u dhaqmaysa waxa waaye laysa xadiidatan, kuwa cusub ma aha. Innamaa hiya qadiima, waa kuwo horayna waa jireen oo hadda keliya ma bilaabanayso, horay bay u jirtay waaye. Marka taas waaye waa yahay qadiimatun qadama zamaanu, zamanka hormaray. Falaqad xadara alsaxaabiyu aljaliil, saxaabiga jaliilka ah wuxuu ka digay Abu Hurayra radia allaahu canhu haadihi alfi'a, fi'adan ama kooxdaani guruubkan saan u dhaqmaaya. Abu Hurayra aad ayuu uga digay. Abu Hurayra wuu ka digay. Waa yahay fii cahdihi, wakhtigii Abu Hurayre uu joogay, min haadihi almadkhal ashaytaani, madkhalkaani shaydaaniga ah, meeshaan uu shaydaanka dadka uu ka soo gelaayo, wuu dadka waa uga digay. Wasadada asahmu fi alhadafi cindamaa dakara lahum sababa hada almaradi. Waxa waaye wuxuu toosiyey hadafkii ayuu u sheegay. Mar allaala markuu u sheegay niman dadkaani noocaana dadka uga digaayo madaakhilu shaydaanka ka mid ah, sababtaasi waa xanuun. Xanuunkaas ayuu dadka u sheegi jiray. Waa jiro dadku ku dhacdo waay, cudurrada dadka ku dhaca qaar, cudurrada qaar ka mid oo dadka ay ku dhacaan waay, ay ku dhacdo taasi. Marka waxa waaye alghaflatu, inaad qofka uu halmaansan yahay can cuyuubi nafsi. Markaad aragto qof qof kale ceebihiisa rarraadinaya, qof qof kale dadabagalaaya, waxa waaye malaxumo ka shaqaynaya, hal cudur buu qabaa. Cudurkaasi maxaa la yidhaahdaa? Wuxuu halmaansan yahay ceebta naftiisa. Intuu ceeb asaga uu leeyahay waa halmaansan yahay. Fa qaala, wuxuu yidhi: yabsuru axadukum alqadaata min cayni akhiihi wa yansi aljadaaca aw aljadala fii caynihi. Qofka waxaa la yidhahdaa suu'u danniga, malaxumada iyo dadka ceebahooda raraadiya oo aan tiisi ka warqabin, wuxuu fiirinayaa qof kale ishiisii wax yar saaran ayuu fiirinayaa. Ma fiirinaayo wax weyn oo asaga isha ka saaran, marna ma fiirinaayo oo asaga maba iska warqababa. Wax yar oo qof kale asaga oo asaga ahayn unbuu fiirinayaa. Wa adrakaha alimaamu alxaafid Ibnu Xibbaan. Waxyaabuhu uu haleelay oo uu ka daba tegey alimaam alxaafid Ibnu Xibbaan waxaa ka mid ah wa jacala haadihi sifa, tilmaantan wuxuu ka yeelay tunaafi sifaatu alcaaqili, qofka caaqilka ah tilmaamihiisa ma aha. Macnaha waxay anfinaysaa qofka caaqilka tilmaantii caaqilka lahaa way ka tirtiraysaa, qofkaasi caaqil tilmaantiisa ma leh ayuu ku daray. Wa jacala tarkuhaa min waajibaatihi, inuu waxaan iskaga tago dadka ceebahooda raadintooda inuu iskaga tago waajibaadkiisay ka mid ahayd. Waxa waaye wa jacala tarkuhaa waxay ka dhigaysaa ka tegitaankiisa min waajibaatihi, waajibaadkiisu iskaga tegayaa. Wixii asaga waajib saarnaa ayuu ka tegayaa, markaasuu dad ceebahooda raraadinayaa. Fa qaala, wuxuu yidhi: alwaajibu cala alcaaqili, Maxaa qofka caaqilka waajib ku ah? Qofka caqliga leh waxaa waajib ku ah lusuumu salaamati, inuu nabadgelyada mar walbaba laasim uu ku ahaado oo uu ku taagnaado. Lusuumu salaama, nabadgelyada inuu laasim ku ahaado, macnaha inuu mar kastaba xagga nabadgelyada uu ku taagnaado waayo. Lusuumu salaama saasaa laga wadaa. Maxay tahay? Bitarki tajasusi can cuyuubi annaasi. Waxa waaye qofka nabadgelye, qofka caaqilka ah waajibkiisa waxa waaye inuu mar walbaba uu laasim uu ku dheganaado oo marna uusan ka foqin nabadgelyada. Nabadgelyada maxaa waaye? Muxuu qofka caaqilka oo ku nabadgelayaa? Bitarki tajasusi, inuu jaajuusnimada dadka uu jaajuusaayo inuu iskaga tago. Can cuyuubi nnaasi, dadka ceebahooda inuu jaajuuso ayuu iskaga tegayaa. Maca ishtigaalihi biislaaxi cuyuubi nafsihi. Qofka caaqilka waxaa lagu yaqaanaa dadka ceebahooda inuu raaraadiyo wuu iska daynayaa. Dhinac beddelka wuxuu ku mashquulayaa waxa waaye ceebtiisii, waxa waaye inuu iska hagaajiyo ayuu ku mashquulayaa. Biislaaxi cuyuubi nafsihi, naftiisa inta ceeb oo ay leedahay inuu hagaajiyo ayuu ku mashquulayaa. Fa ina man ishtaqala bicuyuubihi can cuyuubi gayrihi, qofkii ku mashquula ceebihiisa ku mashquulo, isbaarbaara, meeqa ceeboodaad leedahay, kow, labo, saddex, ku mashquula oo kaga mashquula can cuyuubi gayrihi, dadka kale ceebahooda oo kaga mashquulo iska daaya, araaxa badanuhu, horta marka ugu horaysa badankiisii wuu raaxaysanayaa, jirkiisa wuu raaxaysanayaa. Walam yactib walam yatcab qalbahu, qalbigiisana ma daalaayo, tacab kuma dhacayo, qalbigiisana ma daalaayo. Fa kulamaa iطalaca calaa caybi linafsihi, fa kulamaa iطalaca, mar kasta uu arko oo indhaha uu saaro, calaa caybin linafsihi, ceebta asaga ay uu leeyahay marku uu daalacdo uu fiiriyo, haana calayhi, waxaa la fududaanaysa maa yaraa mithlahu, dadka kale wuxuu ku arkaayo, waxa waaye oo min akhiihi, walaalkiisa ceebta uu leeyahay way la fududaanaysaa. Mar hadduu ceebtiisa uu arkaayo, qofka kale ceebtiisa way la fududaanaysaa, tiisiyaa la cuslaanaysaa. Marka waa kaa. Waman ishtaqala bicuyuubi annaasi, qofkii ku mashquula dadka ceebahooda, qofkii ku mashquula bicuyuubi nnaasi can cuyuubi nafsihi, wuxuu ku mashquulayaa oo shaqo ka dhiganayaa dadka kale ceebahooda raaraadintooda, wuxuu ka mashquulayaa ceebtiisii ayuu ka mashquulayaa. Camiya qalbahu, aafadaasaa ku dhacaysa marka qalbigiis ayaa indha beelaaya. Camiya qalbu, qalbigii ayaa indha beelaaya, qalbigii wax ma arkaayo. Wa tacaba badanuhu, badankiisana wuu daalayaa. Wa tacadara calayhi tarku cuyuubi nafsihi, waxaa u cudurtoobaysa inuu iskaga tago dadka ceebahooda. Wa ina man cajaza annaasa min cadaabi annaasi bima fiihim wa acjaza minhum min caabihim bima fiihi man caaba annaasu caabuuhu. Waxaa la yidhi qofka waxaa la yidhahdaa wuxuu ka tegayaa mar hadduu shaqadiisa saas ay noqoto tarki cuyuubi nafsihi, ceebaha naftiisa ayuu iskaga tegayaa. Mar hadduu iskaga tago, wa inna min acjazi annaasi, dadka Ilaahay waxaa ugu caajisan oo ugu liita, ugu tabar yar waa yahay man caaba annaasa bimaa fiihim, qofka ugu dadka ugu caajisan oo ugu liita waxa waaye qofka dadka ceebeeya oo ku ceebeeya bimaa fiihim, ceeb ay leeyihiin waxa waaye ku ceebeeya. Wa acjaza minhu, waxaa ka sii caajisan oo ka liita man caabahum bimaa fiihi, qofka waxa waaye man caabahum, qofka ceebaynaya, bimaa fiihi, waxa asaga ku sugan, min waayahay min man caaba annaasu caabuuhu. Maxaa yeelay marka qofkii dadka ceebeeya asagana waa la ceebaynayaa. Maxaa yeelay inta adiga aad leedahay, inta adiga dadka ay leeyihiin baad leedahay adiga, laakiin dadka ceebahooda haddaad ku mashquusho, waxa waaye adigana waa lagu ceebayn un, waxa waaye bannaankun baa lagu dhigay. Wa kaana lishucaraa'i nasiibun kabiirun fi hadihi alxamlati liliqtilaaci can hada addaa'i min nufuusi adducaati ila Allahi. Faqaala qaa'iluhum, Wa kaana lishucaraa'i, dadka shucarada, nasiibun, qayb ayay ku leeyihiin, kabiirun oo weyn, qayb weyn, fii haadihi alxamla, weerarkaani waxa waaye qayb weyn ayay ku leeyihiin. Macnaha dadka oo shucarada ah qayb weyn ayay ku leeyihiin, saasaa la yidhi. Marka waxa waaye liiqlaaci haadihi daa, cudurradan inay ka foqaan, min waayahay, min nufuusi ducaati ila Allaahi, dadka Ilaahay diintiisa dadka ugu yeeraya nafafyaalkooda. Fa qaala qaa'iluhum, nin baa wuxuu yidhi: idaa anta cabta annaasa caabuu wa akharuu. Idaa anta adigu cabta annaasa, dadka haddaad ceebayso, caabuu, way ceebaynayaan, wa akharuu, ceebtii adiga ay laheed aad laheedna way badinayaan. Calayka, waxaa waajib kuga aad inaad laasimto lagaa rabo, wabda'uu mithlaka, macnaha caabuu calayka, caabuu wa akharuu calayka waay. Haddii aad dadka ceebayso, way ku ceebaynayaan, ceeb badan bayna kugu ceebaynayaan. Wabda'uu minka maa kaana yasturu, waxay bilaabayaan wixii xaggaaga ahaaday ee asturnaa inay bannaanka soo dhigaan ayay bilaabayaan. Waqad qaala fii bacdi alaqaawiil, dadka waxyaabaha baad aqaawiisha ah qaarkooda ku hadla waxay yidhaahdeen: qaa'ilun lahu mantiqun fiihi kalaamun muxayarun. Waa mantiq waaye, waxa waaye lahu mantiqun, qofka wuxuu leeyahay mantiq, fiihi dhexdiisa waxaa ku jira kalaamun muxayar. Waxa waaye goormaba? Idaa maa dakarta annaasa fatruk cuyuubahum. Waxa waaye idaa maa dakarta annaasa, dadka markaad xasuusato, fatruk cuyuubahum, ceebahooda iskaga tag. Falaa cayba ilaa duuna maa minka yadkuru, fa in cibta qawman biladii laysa fiihim fadalika cinda Allahi wannaasu akbaru. Mataa taltamisu linnaasi ciyaaban tajidu lahum cuyuuban, walaakina aladii fiika akharu. Fas'alhum bilkafi canhum fa inahum waayahay bicaybika min caynika ahdaa wa absaru. Waa shicir dheer waay. Waa marka qofka ceebahaasi uu ku mashquulo, asagan ceebihiisa lagu mashquulaya. Walaa yacni hada an yarkuna addaaciya ila Allaahi. Shicirkaa markaad fiiriso, qof kastoo ceeb ku aragta iska daa oo ceebtiis ha sheegin, macnaheedu ma ahan, loolama jeedo dadka qofka daaciyaha inuu u iisho an yarkina ila Allaahi laa yankuru cala alfaasiqiina wa asxaabu alghafla min munkaraatihim. Macnaha waxaa laga wadaa dadka ceebahooda hadda dabagelin, oo haddii aad dadka ceebahooda ku dabagasho, adigan ceebtaadan la dabagelayaa. Markii la leeyahay macnaheeda loolama jeedo qofka daaciyaha Ilaahay diintiisa u shaqaynaya waxa waaye in uusan waxyaabaha dadka faasiqiinta samaynaya inuusan inkiraynin oon diidaynin ma aha. Dadka asxaabulghaflati inuu khaflada uusan ka bixinaynin macnaheedu ma aha. Munkaraadka ay ku jiraan inuusan u sheegaynin macnaheedu ma aha. Innamaa hunaaka, meeshan waxaa yaalla farqun waadixun bayna inkaari almunkari wa darajaatihi athalaatha. Waxa waaye farqi weyn waxaa u dhexeeya inaad dadka ceebahooda aad dadabagasho oo lagu diiday iska daa lagu yidhi, iyo waxa waaye munkarka oo la reebo, dadka qaara iskaga dhex galaysa. Marka waxa waaye farqi weyn ayaa u dhexeeya, weliba farqi waadix ayaa u dhexeeya bayna inkaari almunkari, markii munkarka la reebaayo, oo waxa waaye almunkaru iyo wa darajaatihi thalaatha. Munkarka markii la reebaayo wuxuu leeyahay saddex derajo ayuu leeyahay, saddex derajo: derajo koowaad, derajo labaad, derajo saddexaad ayuu leeyahay. Derajada ugu koowaad waxa waaye bilyadiya layidhi, wixii munkara la arko, qofkii awood u leh oo madax ah oo ciidan haysta, xumaanta laseeba la reeba, xumaanta la samaynaayo, waxa waaye awooddiisa inuu ku baabi'iyo oo uu ku tirtiro munkarka bilyaddi. Waa derajada koowaad oo qofka awoodda u leh gacantiisa inuu munkarka ku tirtiro. Wa billisaani, carabka inuu ku tirtiro, oo hadduusan gacantiisa uusan wax kaga qaban karin, carabka inuu dadka wacdiyo oo xumaanta ha layska daayo yidhaahdo waaye. Wa bilqalbi, hadduu carabka uusanba ku hadli karinna, Qalbiga inuu ka kiraahsado, uu ka naco, iyo wa bayna hiwaayatin tasyiidu alcuyuubi allatii dakarnaaha. Iyo waxa waaye waxaa farqi u dhexeeya qofka dooq u noqotay dadka ceebahooda inuu ugaarsado, sida xoolaha dugaagta loo ugaarsado oo kale, mise kalluunka iyo malaayga badda marka dambe sida loo soo aruursado oo kale, dadka ceebaha dadka saas u soo aruursada, soo ugaarsada, waxa waaye aan ka soo sheekaynay, iyo munkarka darajaadkiisa isagoo la maraayo in la reebaayo, farqi weyn oo waadixa ayaa u dhexeeya oo iskuma dhex jiraan waayo. Marka inaa xumaanta la reebo calaa qadri alistitaaca la reebana waa la rabaa. Waxa waaye dhinac kalena lamana ogola dadka ceebahooda in la dadabagalo oo waxa waaye ceebahooda la ugaarsado, khaladaadkooda, meelka dhacooda la aruursado. Waxa waaye farqi weyn ayaa u dhexeeya. Taas waa mid waaye. Famataa saca daaciya ilaa tanqiyati nafsihi min alcujbi binnafsi wa ixtiqaari asxaabi almacaasi waaltashhiiri bihim wa gaflatihi can cuyuubi nafsihi wa suu'i danni bikalaami alaakhariin, kaana huwa addaaciya aladii araada Allahu wa an yakuuna camaluhu kulluhu mubaarakan muwaafiqan biidni illaah. Waxaa yidhi famataa saca daaciya, qofka daaciyaha oo diinta Ilaahay dadka ugu yeeraaya, markuu u socdo oo u ordo ilaa tanqiyati nafsihi, inuu naftiisa ka saafigareeyo, waxa waaye min alcujbi, inay naftiisa iscajab geliso oo isla buurbuurnaado, waxa waaye min alcajabi binafsi. Hadduu qofka naftiisa ka nadiifiyo oo ku dadaalo naftiisa siduu uu, maxaan ku idhahdaa, cujbu nafsi, naftiisa inay cajabgeliso ka nadiifiyo, wa ixtiqaari asxaabi almacaasi, dadka xumaanta ku jira inuu liidana naftiisa ka nadiifiyo, asxaabulmacaasi waxa waaye inuu ixtiqaar uu ku sameeyo oo macnaha uu liido oo uu yaso oo quursadana naftiisa ka nadiifiyo. Maxaa yeele qofka markuu macsiyada ku jira, waxa waaye markaad liiddo oo wax ebera wasakh ah dhulka ku jiidan aad ka dhigto, macnaheeda adiga ayaa isla buurbuurnaanayo waaye. Macnaha tii hore iyo tan ayaa isla shaqaynaysa. Marka qofka markuu naftiisii ka nadiifiyo, waxa waaye alicjaabu binafsi, dhinac kalena uu ka nadiifiyo dadka xumaanta ku jira inuu liido, oo maxaan ku rahdaa, iyo wa tashhiiri baynahum, inuu dhaleeceeyo oo dhaleecayntoodana, maxaan ku rahdaa, uu naftiisa ka nadiifiyo, inuu dhaleecayntooda iska daayo waay, macnaha naftiisa ka nadiifiyo, iyo wa khaflatihi, khafladiisii oo uu moogan yahay can cuyuubi nafsihi, naftiisa ceebta ay leedahay, waxa waaye, maxaan ku idhaahdaa, uu kan ceebta naftiisa ay leedahay nadiifinteeda ku dadaala, iyo khaafilnimada asaga ay haysato sida uu ku nadiifin lahaa ku dadaala, wa suu'u danni bikalaami alaakhariin, dadka hadalkooda malaxumo uu u malaynayo naftiisa uu ka nadiifiyo ku dadaala, kaana huwa daaciya, kaas waa daaciyaha alladii araada Allaahu, waa midka Ilaahay uu rabo. Daaciyaha oo diinta Ilaahay dadka ugu yara oo Ilaahay rabo waa kaas waay. Wa yakuunu camaluhu kulluhu, camalka iyo shaqada uu qabanayo dhammaanteeda waxay noqonaysaa mubaarakan, mid la barakeeyey, muwaafiqan, la waafajiyey biidni illaahi, mid barakaysan, camal barakaysan waaye. Markaad rabto inaad daaciyo oo Ilaahay daaciyihiisa ah oo mukhlisa lilaahi ah, calaamadahan iska fiiri. Horta naftaada sidaad ku nadiifin lahayd ku dadaal. Dadka xumaanta ku jira liidashadooda iska daa, inaad liiddo, inaad dhaleecayso iska daa. Ceebta naftaada leedahay wa iyo khaafilnimada adiga kugu jirto sidaad ku tirtiri lahayd ku dadaal. Dadka kale hadalka ka soo baxa oo suu'u danniga aad u qaadaysa iska daa. Dabeecadda qofkaasi waaye. Dacwadaadii waxay noqonaysaa dacwa mubaaraka, qof dacwadiisii barakaysan oo Ilaahay waafajiyey biidni illaahi. Amaa an talka'a fii tanqiyati nafsihi wa haadihi alcuyuubu falyaclam annahu min haadihi zumra. Zumrada waxa waaye qofkii iskaga taga naftiisa nadiifinteedii, tanqiyatu nafsihi, qofkii iskaga taga oo iska dhaafa oo iskaga daaya beddelka naftiisa uu nadiifin lahaa oo hagaajin lahaa, cujbiga ka nadiifin lahaa, ixtiqaaru Asxaabulmacaasi ka nadiifin lahaa, ceebeyntooda naftiisa ka nadiifin lahaa, asaga ku mashquulitaankiisa iska daaya, waxa waaye naft ceebtiisa inuu ku mashquul iska daaya, dadka kale hadalladooda fiiriya oo meelka dhacyahooda, qofkii naftadiisa nadiifin intaas inuu ka nadiifiyo ka taga min hadihi alcuyuub, falyaclam, qofkaasi ha ogaado, hadda ha ka warqabo, annahu min haadihi zumra, guruub ayuu ku darsamayaa. Walow daaciyaba ha ahaado, diin Ilaahay dadka ugu yeeraaba ha noqdee, wuxuu ka mid noqonayaa guruub aan ka sheekaynayno ayuu ku darsamayaa. Oo guruubkaasi markuu ka mid noqdana, meesha uu shaydaanka uu ka soo gelaayo meeshaas waaye. Maxay tahay guruubkaasi? Tasyiinu shaytaani al asqar, shaydaan ayaa wuxuu u ziinaynayaa oo u qurxinayaa al asqaru, wixii yaraa, wixii yaraa oo xumaanta ahaa ayaa shaydaan u qurxinayaa, guruubkaasuu ku darsamayaa. Wa tasyiinu shayi, shay qurxintiisa, ay macnaha takhyiiru shayi min suuratihi, shay in la beddelo suuraddiisii alxaqiiqiyati oo dhabta ah in laga beddelo ilaa suuratin ukhraa, qaab kale loo beddelo, biidaafatin, ayadoo lagu daraayo, bacdu alashyaa'i, waxyaabo kale, ila suurati alxaqiiqiya. Sideedaba tasyiinu shay, shaygan waa la qurxiyey haddaad maqasho, macnaheedu waxa waaye shay ayaa la beddelay, suuradiisii xaqiiqada ahayd ayaa laga beddelay, qaabkii siduu u ekaa oo dhabta ah ayaa laga beddelay, waxaa loo ekaysiiyey suuro kale ayaa loo ekaysiiyey. Mathalan baabuur duug ah oo waxa waaye oo dhammaaday in la rinjiyeeyo oo waxa waaye la nanuuriyo, muraayado fiican la geliyo, asagoo hoos ka bolola, waxa waaye xaqiiqadiisii waa laga beddelay dhabta ah, macnaha wax liito waaye. Guri eber oo waxa waaye isku dudumay oo khariban oo kor laga qurxiyey, macnaha shay haddii waa la qurxiyey aad maqasho, waxaa laga beddelayaa suuraddiisii dhabta ahayd, qaabkiisii dhabta ahayd, qaab kale ayaa loo beddelayaa. Weliba waxaa lagu sii darayaa ashyaa kale oo lagu xarxardhayaa ilaa suurati alxaqiiqiya, waxyaabo oo xaqiiqa oo kale ah, qaabkooda ay dhab tahay ayaa lagu dardarayaa. Fatazayana ashaytaanu lilbaatili, wuxuu u qurxinayaa shaydaan baatilka ayuu u qurxinayaa, rinji ayuu u marinayaa, baatilka ayuu rinji u marinayaa. Macnaha waxyaabaha tasyiinka la sheegaya waa ka waaya. Fatazayana ashaytaanu lilbaatili, waxa shaydaan ayaa wuxuu u ziinaynayaa baatilka. Yatimu bilidaafati ashahawaati, waayahay, wuxuu waaye wuxuu ku dhammaystirayaa uu ugu soo darayaa ashahawaat, waxyaaba nafta jeceshahay. Liyabdu lbaatila, waxyaabihii baatilka si ugu muuqdo, bisuuratin jamiila, qaab qurxoon, hayra suuratihi alxaqiiqa, oo suuraddiisii dhabta aan ahayn. Wadalika maa dakarahu rasuul sala allahu aleyh wasalama, waxyaabuhuu rasuulkeena uu sheegay waaye, oo rasuulkeena ayaa ishaaray. Marka waxa waaye guruubkaasi ayuu ku biirayaa qofka mar walba naftiisa iska halmaama oo naf keliya uun ku mashquulsanaada. Waxa waaye guruubkaasi oo wax wixii eberka ahaa u qurxinaya ayuu ku biirayaa. Waxa waaye takyiirka, waxa waaye tasyiinkana waan ogaanay. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: xufat iljannatu, jannada waxaa lagu hareereeyey oo lagu dayray oo lagu wareejiyey bilmakaarihi, waxyaabaha nafta nacayso ayaa derbi looga dhigay. Wa xufat innaaru, naartana waxaa lagu dayray oo derbi looga dhigay, lagu wareejiyey, bishahawaati, waxyaabaha nafta ay jeceshahay. Marka bal fiiri, marka jannada Ilaahay waxaa ku daboolan wax kasta oo nafta nacayso. Naftaadii khayr ma rabto, naftaadi iyo shayddaanka aan ka sheekaynaynana waa saaxiib. Maadaama naftaada mar walbaba ay waxa waaye aan khayrka jeclayn, derbigaasi markii ay ka booddo ayay jannada tegaysaa oo nafta waxay nacaysa ay samayso. Naartana derbiga lagu ooday wax nafta jeceshahay waaye. Labadaasi derbi ayaa ku ag yaalla, midna jannadaad ku gaaraysaa, nafta waxay necab tahay markaad dilaaciso.
Waxa waaye naarta ayaad gaaraysaa markay nafta waxay jeceshaha aad raaraacdo. Fa ka'annahu qaala, waxaad mooddaa rasuulkeen asagoo uu yidhi: laa yuusilu ila aljannati, qofka jannada ma gaaro, ilaa waxa waye irtikaabu almashaqaati, in uu waxyaabaha mashaqaadka oo nafta ay dhibsanayso in uu sameeyo unbuu, maxaan ku idhahdaa, uu jannada qofka ku gaaraa. Jannada si kale laguma gaaro ilaa inuu qofka naftiisii waxay dhibsanayso uu sameeyo. Waxa waaye almushaqaat almushqaati almucabbari canha bilmakruuhaati. Waxaa lagu cabiray waxyaabaha nafta dhibaaya, waxa waaye nafta rafaadka ku ah qofka inuu sameeyo, waxaa lagu cabiray oo lagu miisaamay bilmakruuhaati, waxyaabaha nafta ay kiraahsanayso. Nafta way necab tahay in waqti dambe inta lasoo galo, lasoo kaco oo waxa waaye la qabaysto. Haddii qasli uu kugu jiray, nafta ma ogola inaad waqti dambe intaad soo kacdo oo aad weysaysato oo salaatuleel dukato, nafta ma ogola. Waxa waaye salaada subax inaad masaajidka aaddo, nafta ma ogola. Waxaasoo dhan waxyaabaha ay nafta oggolayn ayaa jannada ku geynaysaa. Makruuhaad baa la yidhahdaa. Jannadana waxyaabaha nafta ay necab tahay qofka marku uu sameeyo ayuu tegayaa. Ilaa bitacaati ashahawaat. Wa ila annaari, naartana qofka ma gaarayo ilaa bitacaati shahawaati, wixii naftiisa ay jeceshahay inuu isa siiyo maahane. Wa humaa maxjuubataani, labadoodaba saas labadaas derbi ayaa lagu xijaabay. Faman hataka alxijaaba iqtaxama, qofkii xijaabkaasi dardara waxa waaye wuu gaarayaa, iqtaxama, wuu jiirayaa. Faman hataka alxijaaba, qofkii xijaabkaasi asturkaasi jeexay, iqtaxama, wuu jiirayaa. Shahawaadka iyo ziinada iyo waxyaabaha la xidhiira casharada kuwan ku xiga ayaan ku qaadanayna. Qaybtaanin halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa ma aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.